Okay bro, hadda hal mar let's be serious, like kaftanka iyo waxaas ita hal meer aan iska dhigno. Okay, Bitcoin annaga markaa gadanayna ya Satoshi madaxiisa iyo daraadiisa maana u gadanin, soo ma? So first waa inaan understand gareynaa foundationka waaya waxaan u gadanay. Waa technologyga, waa madax banaanta, waa qofka uu gacanta ku haynin oo la controli karin, waa muxuu ahaa network oo every 10 minutes, you know what I mean, qof gacan ku haynin keligeed iska shaqaynayso. Intaas dhan waay waxa anaga muxuu ahaa Bitcoin u gadanay, soo ma? Oo lacagtan sixir bararka iyo waxaasa iska badbaadinayna iyo dowladahan lacagta ku cayaaroy. That's the most important thing. The most important waxaa kasii daran qof gacan ku haynin oo maamuli karin. Okay, so let's say ninkan Satoshiga nagu caabsiinayaan mar walbaba soo noqday, muxuu suubi karaa ninkan? 1 million Satoshiga ama 1 million Bitcoinka unbuu suuqa soo dhigayaa. Why does that matter? You know what I mean? 10 bilood gudaheeda ETFs kana 1 million Bitcoin ku gatay already gaaray. Literally 10 bilood ay ku gaareen. Ninkaneta Michael Saylor shalay wuxuu dhahay the next 3 years $42 billion uu gadanayaa Bitcoin. You know, $42 billion waa inta ETF-ka ay gurteen 10-kan bilood laba jibaarkiisa. So wixii ETF-ka dhan ay 10-kan bilood dhan ay aruursanayeen oo lagu dhahaya weligiis ETF ma la arkin oo saana usubi. War anaa kuu sheegaya see big deal u tahay waxa Bitcoinka ay gurteen labada maalmood, shalay iyo daraad bes intay gateen. Haddii la fiiriyo dahabka markii ETF laga dhigay sanadkii ugu horreeyay dhanba intuu aruursaday, labadan maalmood lasoo dhaafay bes waxa Bitcoin la gataa ka badan. Soo cayaar ma aha. Then ninkan Michael Saylor wuxuu dhahay wixii 10-kan bilood dhan the best performing ETF ay gateen laba jibaara aan gadanaya ayuu taagan yahay. So maxaa naga galay Satoshi, saaxiib? 1 million kaneeta besuu soo daadinaya haddayba run tahay waaye. I don't even think inay run tahay. So let's think about waxyaalaha muhiimka. Waxyaalahan oo kale nalaga cabsiinaya naga dhaafa. I mean, waa ka hadli karnaa of course, but laakiin, you know what I mean, yaana iloobin waxa muhiimka meesha.
Ah, me ani marka ninka hadal haya waxaan ka wadaa, so Bitcoin inay dee kuwan dee qofkii sameeyey la ogaado inay ku furaan maxkamado iyo wax dee sidan ay XRP iyo balaayadan ula dabagaleen maxkamadaha, taasubaa dhibaato keeni karta inay maxkamado iyo balaayo ku furaan oo waxa farafareeyaan. Dee systemka hadda Bitcoin si fiican bay u socotaa, laakiin haday farafareeyaan inuu iibiyo wax micnaa samayn mayso halkaa milyan. Anigu baqdinba kama qabo.
May dee taas waxay dhibaato ku keenaynaa kuu sheegayaa. Bitcoin waa proof of work waaye, ma aha proof of stake. So kuwaan oo kaleeto weli gacantay ku hayaan waxa maxkamadda iyo waxaasay uga daba ordooyaan because waa proof of stake waaye. Weli ayakaa gacanta ku haya, weli coinska ugu badan ayakaa haya, weli suuqay ku daadi karaan, weli waxay bedeli karaan, muxuu ahaa, hard fork ay ka dhigi karaan the whole network. Ethereum wuxuu suubiyo kaleeto 2 sano ka hor proof of work u ahaa, proof of stake ay isku bedeleen, hard fork la suubi karaa. So ninkan Satoshi hadduu banaanka iskeena xataa awooddii gacanta kuma hayo. Bitcoin waa proof of work, networkii dhana adduunka dhan lagu wada qaybiyey. So waa adiga las kasoo qaad 100 qof hadday haystaan, 51 waa inay ku go-aan gaaraan waxaan cusub oo loo gudbayo. Satoshi keligiis go-aan ma iska laha. Luuq walba ha lagu xirto, maxkamad walba ha la geeyo, ninkaneeta go-aan iyo awood keligiis ma laha oo networkaneeta ay ku dhahaan saana u rabnaa, haddaa i fahanta.